Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda. Aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, anoo dareensan inaad har iyo habeen u taagantihiin inaad soo gudbisaan dhacdooyinka iyo horumarka iyo waxyaabaha ka socda Jubbaland si guud. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo shirkan SPF ka ka furmayey maanta Muqdisho, oo kiisii ugu horreeyey oo ka furmay London 2017-kii, kiisii labaadna uu ka furmay 2018-kii. Shirarka arrimihii laga wada heshiiyey, lagaga wada hadlay, la isku afgartay, intaba wax ka dhaqan galay ilaa hadda ma jiraan. Haddaan ka soo qaado arrimaha amniga ayaa ugu muhiimsanaa shirkii lagaga hadlay, shirkii la isugu tegay London. Wax qabsoomay ilaa iyo hadda oo tallaabo ah oo xagga amniga ah ama ciidamada ah ma jiro. Waxaa ugu muhiimsanaa in 6 bilood gudahood tallaabooyin badan oo horumar lah in laga sameeyo dhammaystirka dastuurka. Waxaa kaloo jira in laga heshiiyey oo laga wada hadlay doorashada 2020-ka in heshiis laga gaaray iyada nafkeeda. In ciidamada la tayeeyo layskuna dhafo ayaa iyadana qeyb ka ahayd. Waxaa kaloo jirta in ciidamada AMISOM la dhimo, ayna la wareegaan si tartiib tartiib ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyadana meesha ku qorayd in Al-Shabaab laga xoreeyo degaamada ay haystaan. In ay doorashooyinka waqtigooda ku dhacaan ayaa muhiim ahayd. Taana waxaad moodaa dowlad goboleedyadii in ay inta badan fuliyeen, qaarkood oo gacanta lala galay mooyaane, laakiin ay waqtigii la rabay iyo sidii la rabay ay u dhacday. Waxaa kaloo jiray in wadaagga kheyraadka, resource sharing, revenue sharing iyo iyadana laga wada shaqeeyo, iyo in barnaamijka cafinta deynta iyadana laga wada shaqeeyo. Barnaamijka cafinta deynta si fiican baa looga wada shaqeeyey. Jubbalandna qeyb bay ka ahayd, hormuud bayna ka ahayd. Madaxweynahana ku dhawaaqay in aanu kaalin buuxda ka qaadan doono. Shirkii Addis Ababa ee la isugu yimid ee laga hadlayay cafinta deyntana, dhammaan dowlad goboleedyadu, iyadoo uu jiro kala aragti duwanaan siyaasadda ah, ayaa haddana laga midaysnaa cafinta deynta Jubbaland ay qeyb ka ahayd. Shirka annaga maanaan ka qeyb gelin hadda Xamar ka furmaya maanta. Waxaanan uga qeyb gelin waxa weeyaan, marka koowaad casumaadda lasoo diray sida aanu horey uga barannay, casumaadda tis mid toos noogu timid maysan ahayne. Marka koowaad waxay noqotay mid baraha bulshada aanu ka helay ayay ahayd casumaadda. Marka labaad, casumaadda xafiiskii ku habbooneyd looma dirin. Meesha madaxweyneyaal baa la casumay. Madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayay ahayd in loo wada diro. Si qalada ayay waxay usoo direen in wasiirka maaliyaddu uu Jubbaland ku matali doono. Nidaam iyo dastuur baan leenahay. Doorasho xor iyo xalaala ka dhacday Jubbaland. Madaxweynea la doortay, xildhibaanaa ka horreeyey, xildhibaanadaa doortay, xildhibaanadaa si sharciga lagu soo doortay. Xildhibaanada waxaa soo xulay odayaashii dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee Jubbaland ay lahayd, inta badanna ay ka mid yihiin odayaashii soo xulay ama salaadiinta soo xushay xildhibaanada dowladda federaalka oo 135-ta diiwaan gashan ayay ahaayeen dhammaantood. Marka baarlamaankii baa sharci ahaa, doorashadii guddoonka baarlamaanka sharci ahaa, waxaa sharci ah doorashadii madaxweynaha ayaa sharci ah. Marka shir ay isugu imanayaan madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, dowladda federaalkana mas-uuliyiintii ugu sarreysay, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay kasoo qeybgalayaan, in wasiir lagu soo qoro aad bay qalad u ahayd. Waana tallaabooyinka qalqaldan ee aanu uga baranay inay ka yimaadaan dowladda federaalka ah ee waddanka dib loogu celinayo wey. Ministerial level markay noqoto ama heer wasiir markay noqoto, shirkii dayn cafinta waxaanu ku kulannay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka iyo wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirku markuu hadduu leeyahay heer wasiir hadduu noqonayo, waanu tegi lahayn, waanu ka qeyb geli lahayn, waanu ka soo jeedin lahayn aragtidan. Laakiin dee shirkii isagoo heer madaxweyne ah ayaa wasiir lagu casumay, waa qalad weeye, mana ogolaanayno. Nidaam iyo kala dambeyn baa meesha ka jirta.
Dastuur baa jira, hay-adihii dowligaa noo dhisan, madaxweynaha la doortay, madaxweynaha sharciga waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, isagaana awoodda maanta iskale oo sharci lagu doortay. Marka wasiir baa ka qeybgelaya, isaguna kama qeybgelayo, mana ogolaanayno, sharciyadna looma laha taa. Aad baa umahadsantihin. Waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican waaye. Waxaan kuu sheegayaa shirarka inta badan sidaa u dhaca. Hadda Puntland way ka maqan tahay, Jubbaland way ka maqan tahay, Galmudug naftirkeeda ma garanayno wuxuu noqon doono xaalkeeda. Laakiin haddii hal xubin oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay shir ka maqan tahay, shirkaa wixii ka soo baxaa wax maaragtay shaqeynaya ma noqonayo. Waa in loo dhan yahay weeye, la wada socdo weeye. Shirna laysuguma imaan karo iyadoo aan laga heshiin siyaasadda guud ee waddanka. Khilaaf baa jira dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Inta laga heshiinayo shirarkan ha socdaano macquul ma aha. Hal shir waanu ogolaanay, waa shirkii deyn cafinta, waa national issue, macnaha waa wax Soomaaliya oo dhan u wada yaallo wey. Annagoo og in khilaaf siyaasadeed uu jiro yaan haddana ka shaqeynaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in deynta laga cafiyo. Waxaa soo hartay shirkan hadda socda. Shirkan hadda socda waa kii saddexaad sidaan idiin sheegay. Qodobadan aad idiin soo tiriyey ee ah in tallaabooyin laga qaado ayaan weli hore u soconin. Marka haddii la isu yimaado, ma qodobadii hore la isweydiinayaa oo la dhihi doonaa maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, mase kuwo kaloo cusub baa laga hadli doonaa? Ilaa iyo hadda ajendaha shirka ma hayno annagu. In khudbado iyo la isku qorqoro, hebel 5 daqiiqo hadlayaa iyo hebel kama soo qeybgelaya iyo yaanu aragnaa keliya, laakiin ma u malaynayo wax la taaban kara inay kasoo bixi doonaan shirka.